Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Insha Allah muuqaalkan waxaa idinku tusinayaa xaafadan Nasr Garden. Muuqaal hore aa soo bandhigay, dad badanaa waxay dhaheen waxaa noo soo sheegtaa dhulka banaan inta la iibiyo, inta lagu dhiso iyo qaabka loo dhiso iyo weliba lacagaha lagu kireeyo. Hadda meeshaan boos banaana idinkaga muuqdo, saa arkaysaan. Intan guri dhisana idinkaga muuqdo. Gurigan laba ganjeel waaye, laba qeybood uu kala dhisan yahay. Ganjeelkan soke waxaa laga galaa dabaqa oo qeybta hoose guryo kuma lahan, jaranjarta unbaa laga koraa. Ganjeelkan ku xigane waxaa ku yaala guryo dhulka ah ee ka kooban saddex qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin iyo daarad. Iridan sambal ahaan baan idiin tusinayaa qolalka intay la egyihiin. Kor iyo hoos waa isku mid. Kor waa saddex qeybood, waa aragtaan. Qeybtaas ugu koreysa waa la degan yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba musqulood iyo kushiin. Qeybta dhexe waa la degan yahay, waa saddex qol, laba musqulood iyo kushiin. Qeybta ugu hooseysa waa la degan yahay, waa saddex qol, laba musqulood iyo kushiin. Boosaska banaan xaafadan waxaa la iibiyaa hadba cabirka suu yahay ku kala duwan yihiin, waa $70,000. Hadda qeybtan aa arkaysaan oo kale waa $70,000. Waxaana loo dhisi karaa sida naqshada hadda gurigan idinkaga muuqato oo kale. Hadda gurigan Soomaaliya iskale, xaafadan inta badanna Soomaaliya guryaheeda iskale. Way dhisaan, qaarna way degaan oo qeybay ka degaan, qeybaha kalena way ijaartaan, qaarna inta ijaaraanay ka tagaan. Gurigan hadda ijaara loo degan yahay. Dhowrkaas qeybood oo aan idiin sheeguuna ka kooban yahay. Gudaha u galayaa insha Allah lacagta lagu kireeyo iyo dhismaha waxaa qofka ka geli kara, iyo waxaan idin tusinayaa siduu guriga gudihiisa uu u egyahay. Dabcan hadda banaanka waa aragtaan, muuqaal dhammaystirana idinkaga muuqdo. Dhulka cabirkiisana wuu kala duwan yahay. Hadda booska dhinacan kaleeto ka xigo waa cabir weyn uu leeyahay oo cabirkiisu weyn yahay, kanna wuu yaryahay. Aniga markaa qiyaaso hadda 8 mitir ilaa 20 mitira ku qiyaasay, 20 mitir oo dhirirka ah ilaa 8 mitir oo afka hore ah. Maanan mitirinin oo maanan tilaabinin, laakiin saasaa ku qiyaasay. Maadaama haddaa adiga dhulka xoogaa ayaan aad aragtida ku dhex jirtid, waxuunbaa kaaga baxayo. Qiyaastaad inay run noqotona macquul, inay ka badatona macquul, laakiin 8 mitir ilaa 20 mitir oo dhirirka, afka inuu 8 ka yahay, gadaal ama dhirirkiisana uu yahay 20. Guryahan hadda qeybtan aa arkaysaan oo hadda kaamirada idinkaga muuqato waxa weeyaan ayagana kor iyo hoos laba qeybood le waaye. Sida hadda gurigan oo kaleeto saddex qeyb kama koobna. Qeybtan waa qeyb hoose iyo qeyb kore oo keliya. Waxaa lagu ijaaraa guryaha markay guryo hore yihiin, kiradooda waxa weeyaan saddexda qol iyo intaas $350. Kan hadda aan idin tusinaya laakiin ijaarkiisu waa $450. Daaradii aan soo galay. Daaradda markaa soo gasho, daaradda waxaan kala jeedaa guriga deedkiisa. Kanjeelkan taaganahay inaa cabir ahaan deedka aragtaana rabaa. Waa kaasaa, ballaca iyo dhirirkaba intaasuu ka yahay. Tubo banaanka ahuu leeyahay, waa kanjeelkii oo kuu xiran. Gudahana waxaa kuugu jira fadhigii iyo qolalkii intaan, laakiin waa inta dhexe ee kanjeelka markaa kasoo gasho barxad amaba daarad guriga u ah. Qeybta kore kaamirada haddaan idinkugu qabto waa isla sidaan, dhismaha seemay ka yihiin, waxba kuma kala duwno, farqina uma dhexeeyo, leano hal naqshadu guriga ku dhisan yahay, hal qofaana iskale. Gurigan kiradiisa waxaan idin dhahay kan waa 450. Waxaa la helaa qeybo ah 470, qeybo waxaa lagu kireeyaa 500, qeybo waxaa lagu kireeyaa 53, qeyb waxaa lagu kireeyaa 73. Kirada hadba qofka guriga iskale hankiisa, kaas qiyaas micnaha ma ka qaadan kartaan, sababtoo ah hadda Nasr Garden haddaa ku dhex wareegtid waxaa laga yaabaa inaa aragtid guri saddex qol ka kooban oo lagu kireynayo 280 ama 300. In aa aragtid guri ka kooban intaanoo kaleeto ee lagu kireynayo 500. Hadba waa sida ruuxa wax ijaaranaya ee guriga iska leh hankiisa uu yahay, qiyaas kale kama qaadan kartaan. Laakiin 500 ugu badneed aniga kirooyinka la ii sheegay ee xaafadan ku arkay. Islii iyo xaafadaha kaleeto dee aaday uga sii qaalisan yihiin.
Xaafadan hadda banaankeeda markaan idin tusinayay, waxaa aragteen dabcan wadadoo kaleeto inta guryaha udhexeyso ma dhisno, waa iska cara madowgii, laamina ma saarno, interlogna ma saarno. Laakiin qof walba wuxuu ku leeyahay waa la saarayaa, waayo xaafadda hadda dhismaha weli ku socda. Markaa soo gasho gudaha oo aad guriga gudaha usoo gasho, waxaan rabaa inaan idin tusiyo fadhiga intuu la egyahay. Fadhiga laba qeybood, qeybtaana fadhi caadiyaha yaala, qeybna waxaa yaala kuraasta qadada. Labada qeyboodba kaamirada waan idinkugu qabanayaa si weliba aada ku fahmi kartaan oo wax shaki amaba meeshaas sidee tahay lacala aadan isku dhihinin. Luuqaas wuxuu u dhexeeyaa qolalka, saddexda qol luuqa u dhexeeya weeyaan, iyo kushiinka iyo musqusha banaanka. Meeshaan hadda taaganahan waa fadhiga. Guryaha qiimaha geli kara oo hadda la igu sheegay dhismahooda laftirkooda wuu kala duwan yahay. Qaarna waa laba qeybood, qaarna waa saddex qeybood. Kulamaa dhismihii uu bato, qiimihii wuu badanaya, wuu kordhayaa. Kulamaa dhismaha uu yaraadana, qiimihii wuu kuu yaraanaya. Laakiin marba haddaa guri dhisanayso, waxaa mar walba fiican haddaadan markaas awoodin xitaa inaad gurigan dabaq ka dhigato, inaad dabaq sugo ka dhigato oo hadhow marka Ilaahay wax ku siiyo aa kusii darsan karto oo aa marka hore ku tashato. Laakiin haddaa marka horeeto si filo camalo u dhisato, qarash kastoo kusoo gala inaa asaga dumisa ma ahane, ma sii dhammaystiran kartid. Laakiin qof walbo ee dhismo sameynayo, Muqdisho ha noqoto, gobolada ha noqoto, wadankan ha noqoto, Kenya, qof walba oo dhismo sameynayo waxaa fiican naqshada uu ku dhisanayo inuu noqdo guri dabaq sugo ah. Qeybtan hadda aragteen waa fadhiga caadiga, qeybta qadadana waa taasaa. Meel wuxuu wataa oo loogu talagalay farxalka, muraayad yaraa ku dhegan, farxalkia loogu talagalay oo qofku markuu qadada diyaariyo uma baahno inuu farxal diyaariyo, waayo meeshii baaba macnaha loogu talagalay baaba u dhow meesha lagu qadeynayo. Qeybtaas waa qadadii. Qeybta hadda aa aragteenna waa fadhiga caadiga ah. Waxaan u gudbaynaa oo aan arkaynaa qolalka intay leegyihiin guriga kor iyo hoos. Wax hadda ishkaal idinkaga jira inaysan jirin aan u malaynaya. Maasha Allah, hadda naqshadan ma xuma. Haddii Xamar saana loogu dhiso guryaha oo qof walba oo nusboos iskale saan loogu dhisana, dee waa fal afdal, waa wax wanaagsan. Iridii laga soo gelayay waa kaas fadhiga. Hadda waxaa hortaaganaha qol. Kan waa qol, qolalkooda waa normal, lianahu waxaa qaada laba sariirood way qaadaan. Armaajaa ku dhegan, laba sariirna wuu qaadi karaa, ka badan laakiin ma qaadi karo. Ani inkastoo aan jeclahay ka shaqsi ahaan qolka ugu yaraan in 5 mitir ama 4 mitir iyo bar laga dhigo qolalka caadiga ah, saasaa iska jeclahay. Ama laakiin kan laba sariiroodna wuu qaadi karaa, armaajadiisina way ku dhegan tahay oo waxa waaye laba qof way degi karaan. Qolalkooda intaanay la egyihiin, waana sida normalka hadda wadankan aan ku arkay. Soomaaliya markaa dhex socotid ama Muqdisho oo kale, guryaheeda isku mid maahan, midba nuuc midba naqshadaa ku arkaysaa qolalka inay kala waasacsan yihiin. Jikadii waa tan. Jikada ayadana cabirkeeda armaajooyinka kor iyo hoosa kuley ku dhegan waa wada dareemi kartaan, laakiin cabirka jikada ay ku fadhiso waa intaas. Jikada markaa ka baxdo, meeshaan waxaa dhankayga midig qabanaya qol oo kan ah, dhanka bidixna waxaa qabanaya musqul. Musqushaan qolalkan kaleeta udhexeysaa, labada qol ee udhexeysaa. Qolka master roomka wuxuu wataa musqul gudaha ah, laakiin aniga master roomka hadda ma furayo mana gelayo, sababtoo guriga waa la degan yahay. Master roomka wuxuu wataa musqul guduhu ku wataa. Qolalkan kaleeto, labadan qoloo kaleetana musqusha hadda aa aragteena ka dhexeyso. Qol horaa idiin tusiyey, midka kaleeto ee labaadna waa kan, asagana waa uun isku cabir, wax farqiyahoo u dhexeeyo ma jiraan. Laba sariirood iyo armaajadiisa, wax ka badan ma qaado. Daaqaduhuna intaabay la egyihiin. Armaajada dhirarkeeda waa intaas, ballaceedana waa intaas. Maasha Allah, gurigu wuu qurux badan yahay. Qolkan iyo qolka kaleeto idin tusinaya iyo musqusha iyo waxa weeyaan qolka master roomka waa musqul gudaha ku wata. Meeshaan hadda aan soo furay waa luuq loogu talagala dharka in lagu warto, waayo banaanka hore daaradda in dharka lagu warto waxaa ka sharaf badan haddii qofku uu heli karo luuqan oo kaleeto in dharka lagu warto. Waxaa la dhigan karaa qasaalada, dharka lagu dhaqan karaa, waana lagu waran karaa. Luuq wuu dheeryahay guriga, cabirkiisa dambuuba la socdaa uu la egyahay.
Xarkahaagii baa ku xiranaysaa, meeshaabaa dharka ku dhaqanaysaa. Almuhim, guryahan qarashaadka geli kara dhismahooda hadba way kala duwan yihiin. Markuu laba qaybood, qeyb hoose iyo qeyb kore bis yahay, baa 100 iyo xoogaa lagu sheegay, laakiin waxbaa iska bedeli kara. Waa mahadsantihiin.